Wuxuu ahaa shir heerkiisu sarreeyo oo ay Hay'adda Warbixinada Maaliyadeed ee dalka FRC isugu keentay mas'uuliyiinta hay'adaha maaliyadeed ee dalka ee gaarka loo leeyahay, kaas oo loogu diyaar garoobayay qiimeynta dalladda Manifta ay ku sameyn doonto awoodda hay'adaha maaliyadeed ee dalka ay u leeyihiin la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Cumar Cali oo ka tirsan xarunta FRC oo u qaabilsan warbixinada maaliyadeed ee dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada iyo meelaha sida gaarka ah loo qiimeyn doono.
MANIFATF dadka ka socda oo maaragtay intay yimaadeen ay interview idinla yeelanayaan, systemkiina eegayaan. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan bangiyada iyo xawaaladuhu inay leeyihiin waxyaabihii laga doonayay, ama sharciyadii ha noqoto ama internal controls ama guidelineski, waxyaabihii looga baahnaa. Marka wixii naga dhiman iyo wixii aan haysano waa iswareysan doonaa. Kadib waxaan ogaan doonaa gaabiska jiro. Marka bankiga iyo FRC waxay idinka caawin doonaan waxyaabihii gaabiska jiray in maaragtay idinla buuxiyaan. Keliya idinkuma eka inaan idinka idinku dhaafno, aan dhahno hawshiina u qabsada, laakiin halkan waxaan u taagannahay inaan idinku caawino dhammaan, aan gacmaha isqabsano si imtixaankaasi nagu wajahan maaragtay u qaadaa dhigno, natiijo wanaagsan ay uga soo baxdo.
Yaasiin Cibaar oo ah madaxa ururka bangiyada dalka ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin horumarinta kaabayaasha bangiyada si adduunka ay ula jaan qaadaan.
Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan uu wadanka Soomaaliya haddii si isku duubnaana iyo isku xirnaana looga wada shaqeeyo inuu kor u qaadi doono financial integrity-ga ee Soomaaliya, oo adduunka shuruucda iyo waxyaabaha ay hadda dejisteen wax badan oo kamid ah aan Soomaaliya laga oqoonin, laakiin ay kor u qaadi doonto haddaan mutual evaluationkan aan marno inay kor u qaadi doonto.
Mahad Cabdulaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta Bangiga Dhexe ee dalka oo furitaanka shirkan ka hadlay ayaa sheegay in horumarinta hay'adaha maaliyadeed ee dalka ay mas'uuliyad ka saaran tahay dhammaan dowladda iyo shacabka.
Anigu waxa aan qabaa, dadka waxaa aaminsan in haddii la dhaho imtixaankaas aynu mari doonno, natiijada aynu ka keeni doonno haddii la qiyaaso, dadka lagu tashanayo ama gruubka lagu tashanayo inay yihiin financial institutionska oo la rajaynayo in ay imtixaanka ka keeni doonaan qeybtooda uga aadan wax fiican ayaan kulle aan rajaynayaa. Sababtuna waxa weeye u diyaargarowga iyo hanaankan oo ay muddo badan kasoo shaqaynayeen, isu diyaarinayeen, ay hagaajinayeen internal controlkooda iyo wixii la xiriira.
Qiimeyntan ayaa lagu sameyn doonaa awoodda hay'adaha maaliyadeed ee dalka oo isugu jira kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waxaana ay dhici doontaa bartamaha sanadka soo aadan. Haddii Soomaaliya ay ku guuleysatan, waxa ay u horseedi doontaa inay la macaamisho hay'adaha maaliyadeed ee dalka, sida uu mar kale sharaxayo Cumar Cali.
Marka haddii aan imtixaankan aan ku baasno, natiijooyinka ka dhalan kara waa natiijo runtii aad wax ku ool u ah oo ay tahay inaan la jaan qaadi karno hanaanka maaliyadeed ee adduunka.
Dalladda Manifta oo ay ku mideysan yihiin dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa u xil saaran inay horumariso, tayeyso hay'adaha maaliyadeed ee dalalkaas si looga hortago dembiyada la xiriira maaliyadda oo ay ugu horeyso maalgelinta argagixisada. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.